Ololahani ballaadhan ee lagu banaynayo jidadka xidhmay islamarkaana lagu gurayo dhagaxaanta yaalla wadooyinka magaalada Burco oo uu horkacayay maayarka degmada Burco mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa laga fuliyey qaar ka mid a xaafadaha waaweyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaadiidka iyo sidoo kale cagafyada ay leedahay dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si weyn uga qayb qaadanaya howlgalkani. Maayarka degmada Burco mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, Cabdirasaaq Heero, xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo sidoo kale xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin ayaa Sahan TV uga warbixiyey howlgalkan iyo xaafadaha ay ka fulinayaan.
Agagaarka dugsiga sare ee Cabdi Aw Xirsi waxaa halkaa yaalay qashin badan iyo garawaayo badan oo wadooyinkii xidhay magaalada, heer ay gaadheen xaafadaha qaar gurigiiba ay ka ambadaan. Markaa wadooyinkaasaan saa ka furaynay. Waa u mahad celinaynaa xaafadda iyo dadkoodu sida ay noola shaqaynayeen. Intaa uu xildhibaan Suldaan sheegaye geela iyo dadkaa kusoo daayeyna baaqaasaan u diraynaa. Wadooyinkana waa furaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxuunbaa inoo ballana magaalada inay nadiifsanno. Qofku, dowladdu keligeed waxaan oo dhan ma wada qaban karto. Qofka, dadka shacabka ama bulshadu haddaanay barnaamijka nadaafadda iyo hagaajinta iyo guriga hortiisa hagaajinta iyagu qayb ka ahayn, dee keligaya waxba ma qaban karno. Maalin kastana dee cagaf looma soo diri karo. Qofku gudin yaroo ama majarafad yaroo ku geyn karo geed yaroo hortiisa iyo dhagaxuu hortiisa ka guri karo iyo qashinuu hortiisa ka qaadi karo, isagu intaa yaroo awoodo oo uu naftiisa iyo noloshiisa iyo magaaladiisa iyo bilicdiisa ku darsan karo, dee in muxuu ahaa hadday isbiirsadaan hadhow maalin kasta dee ay dhib kale inagu keenaan maaha, xanuunana way ka dhalanayaan. Nadaafatu min aliimaan baana layidhi. Markaa intaasaan maanta wadnay. Waa mahad celinaynaa Sahan TV oo si fiican noola shaqaynayay. Sidaa arkayseenna ilaa afartii cagafadee waa ku jireen oo kala duwanaa xaafadaha. Maalin kastana sidii baanu u wadnay. Sababtaanu dadka usoo kicin weynana waxa weeye dee qashinka badanka xanuunaha ka dhasha. Xilli roobaadna markii hore way ahayd, iminkana dee waxaanu isniriyey bal dadku qashin ka sii qaadin, dadkii gacmihii qashinkii loo soo geliyey. Markaa inta qashinkii badnaa wuu yaraaday, garawaagii iyo wada banayntii unbaa iminka aad u hadhay, taana waa anagaa ku jirna.
Waxaanu dadka u sheegaynaa inay dee magaranaysaa dee nala shaqeeyaan, waanay dhowdahay wakhtigan xoolaha u qabanay in xoolaha laga saaro. Waxaa kaloo xaafadan aad iyo aad naloogaga cawda geel lagu soo daayey. Marka qolada geela magaalada kusoo daysa waxaan u sheegaynaa inaanu geela xarayn doono oo hal walba galaaxi doono, oo dhirtii magaalada xaafadda ka bixi lahayd ee loogu talagalay in dadku hadhsadaan waxa cunay geelaasaa cunay. Meel walbana garanwaabaa haysta, geela garanwaaga cuni maayo. Marka qoladaana waninkaasaan u diraynaa. Dee waa shaqadii magaranaysa caadiga hadan wadnay.
Iminka intaa waddo aanu taagannahay intuba way wada xidhan yihiin, waana fiditaanka magaalada oo magaaladii baa kusii durkaysa. Dhowaan waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay ka dhigay in mooska laftiisa la durkiyo. Imika waddooyinka waxaan wada gaadhsiinay waa mooskii, waxaanan ka hor qaadnay garawaayadii waddooyinka isku xidhay iyo waddooyinkii sharci darrooyinka inta badan lagu seestay ayaannu iyagana bannaynay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa geedkan garanwaagu runtii wuxuu noqday aafo qaran, gaar ahaan degmada Burco. Waddo kaste maanta isagaa xidhaya. Kadib wuxuu fududaynayaa in bacdii soo duushay iyo bicihii oo dhan uu qabsado, isla goobtaa uu geedka garawaagi ku yaalana ay isu beddesho goob qashin, bulshadiina ag deganeedna ay u aragto meel qashinkii loogu talagalay oo ay iyaguna ku sii shubaan. Bulshada markaa waxaan ugu baaqaynaa inay garawaagan inta uu kuu dhow yahay, uu geedgeedka yahay, ay iska jaraan intaanu ku ballaadhanin. Annana insha Allahu waannu daba taagnaan doonnaa, waannu shaqaynaynaa intii awooddeedaa, laakiin far keliya fool ma dhaqdo. Bulshadu inay nala shaqayso ka maarmi mayno.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.